Iyadana ninaan saaxiibo nahay, walaal ayaa wuxuu igu yidhi, nin sheekhoy saaxiibo yihiin ayaa wuxuu ku yidhi magaalada Muqdisho ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku lahaa dukaan suuqa Bakaara. Waxaa ii timid buu yidhi hooyo Soomaaliyeed oon ku qiyaasay 40 iyo dhowr, 40 iyo xoogaa jir, oo gaari gacan sidata. Markaase waxay igu tiruu yidhi, walaal, wax laguu qaado ma haysaa? Way shaqaysanaysaa, gaari gacankay ku shaqaysanaysaa. Wuxuu yidhi, waan fiiriyey, wax la ii qaado markaa ma aan haysan, dukaankayguna saa uma sii weynayn, laakiin marka aan fiiriyo rafaadka iyo macluusha ka muuqata gabadhaa iyo gaarigacanka ay sidato, oon qiyaasi karo waxa u geeyey inay gaarigacan Bakaaraha ku dhex waddo, marba dukaan istaagto oy tiraahdo kiish sonkora ma kuu qaada, aan garan karo waxa ku qasbi kara, ayaan saa markaan u fiiriyaa. Wuxuu yidhi, waxaan is idhi bal gacmo maran yaysan ku laabane. Waxaan idhi, haa, labadaas kintaaloo sonkorta ah midna burka yahay, intaad halkan maaragtay iga qaadid halkaas gee. Wuxuu yidhi, waan la saaray, anaa u saaray gaarigacankii, anoo weli ka naxsan ayay dhaqaaqda. Laba tillaabo markay ka qaaday la dhacda labadii kintaal ee gaarigacankii. Waa naxuu yidhi, waa ka daba tegey. Markaasaan ku idhi, walaal, iska daa. Maya, maya, dhib ma laha walaal, waa xoogaa waa yaro maaragtay, wax baan meelo kalen ka fakaraayay, dhib ma laha. Waa la saaruyeen. Mar labaad dukaankan kusoo laabtay, kursi kanoo kalean ku fadhiistay, halkaasoo kale laba tillaaboo kale markay qaaday haddana la dhacda. Markaasaan ka daba tego, waxaan ku yidhahde, walaalay, ummadda Nebi Maxamed haddaad ka mid tahay, lacagtii hoo, imisaad iigu geyn lahayd intaas, $5, $4, waxay ahaataba, hoo waa taqaado, waxba ha qaaday, anaa geysan, Ilaahay khayraa kusiiya, iska soco. Maya, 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 tiri, maya, maya, abadan, waa inaan qaadaa oon shaqaystaa, oo halkii aad tiri bakhaarka kale iigee aan ku geeyo, walaal, iiddaa aan shaqaystaa. Innagoo murmaynuu yidhi oo meeshii wada taagan ayaa waxaan hoos un u fiiriyey hal mar lugaheeda iyo dacaska ay qabto. Markaasaan waxaan arkuu yidhi dheecaan dhiig u eg oo lugaheeda ka tifqaaya. Markaasaan waxaan ku iruu yidhi, walaal, maxaa dhacay? Dhiiggu waa maxay? Waa maxay waxa lugaha kaa tifqaaya? Waa 2008-dii, waa Muqdisho, waa suuqa Bakaara. Waxaa igu tiri yidhi hadal wadnaha i kala jaray, ilaa maantana aanan weli ka bogsan. Waxay igu tiruu yidhi, intay xishootay oo xijaabka indhaha saaratay ay si tartiiba waxay igu tiri, adeer, xalaan umula, xalaan umula, waxaan shaqaysanaayo waa caanihii ilmihii aan xalay umulay aan siin lahaa. Subxaana Allah, subxaana Allah. Markaasaa adduun kale iyo siyaasad iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo maamul goboleed iyo makhaayado iyo guryo aan har iyo habeenba isku dilnaa. Waxay tiri, xalan umulay tiri, dhiigga iga socdaana dee waa dhiiggii ka socon jiray cid kasta umusha. Xalan umula, ilmihii aan xalay umulay caanahan siisan lahaa ayaanan gaari gacankaas u wataa, qoraxdaas iyo ciriddaas aan suuqa Bakaaraha ula dhex wareegayo. Yaa wax walboo ku haysta oo ina haysta, mar walba xusuusnow, muslimiin kaleba yaanan gaarin, intanada isku dhuuxa ah, Soomaali Maxameda, intanadaan guryaheenna haddii dib loo baaro, ehelkeenna haddii dib loogu noqdo, waxaan ku dhaaran karaa sheekooyin kuwaas oo kale la mid ah iyo kuwo ka xanuun badanba inay guryahanaga meel kale intaan la gaarin bay ka buuxaan. Cid walibaaye dib hadday isugu noqoto inay garan karto oy soo heli karto Dhowr xalay, dhowr gabdhooda xalay umuloon caano aanan u haysan caawa ilmahooda. Marka nimcooyinka Ilaahay uu nagu galladaystay oon halkan ku fadhinno, barwaaqadan iyo nabaddan, wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay, jazaaka Allahu khayr, nicmooyinka Ilaahay nagu galladaystay oon halkan dhayalsan, armaynaan yaryarayn, armaa Ilaahay inaan ugu mahad celinno dhowr rakaco oon tukanno oo keliya aanan kusoo koobin, oo tallaabo kastoon qaadno xayaatadeenna meel un aan ka soo gelinaa, Ilaahu adaa mahad leh, saakaan nabad ku soo toosa, maantaan nabad ku qadeeye, caawaan nabad ku cashayn, ubadkaygii iyo reerkaygiiba guri bay ii joogaan, haddaysan ii jooganna meel unbay iigu nabdoon yihiin, berrina walwal kama qabo ilmahaygu quraacda meeshay ka heli lahaayeen, gabadhayda uurka leh walwal kama qabo isbitaalkan geyn lahaa, walwal kama qabo, ilmahayga dhowr biloodka jirka ah walwal kama qabo, berri subax diaperkii loo xiri lahaa iyo caanuhu cabbi lahaa walwal kama qabo. Armaa salaad oo keliya aanan ku soo koobin ee wax walba oon samayno iyo tillaabo kastoon qaadno iyo mucaamalaad kastoon bini aadam aan si un ula mucaamaloono, armaan xoogga saarnaa inaan mar walba afkanagaasi aysan ka dhammaan alxamdulilah, Ilaahu adaa mahadleh, Ilaahu adaa ii gargaaray, Ilaahu adaa i siiyey waxaan haysto, waxaanan haysanna Ilaahu adaa iga reebay, intaad i siisay aniga waxa aan haysto, inta aanan haysanna Ilaahow iyagana wax wanaagsan oo farxad noloshooda iyo xayaatadooda u keena Ilaah ugu bedel amaan.